Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa ka hadlay roobab xooggan oo 24kii saacadood ee u dambeeyey ka da'ayay magaalada Laascaanood iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, ayaa xaqiijiyey in ilaa hadda aanu jirin wax khasaare nafeed iyo mid maaliyadeedba ah oo uu roobkaasi geystay. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa sidoo kalena sheegay in heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidamada bilayska iyo milatariga Somaliland si ay uga qayb qaataan samata bixinta bulshada ay dhibaateeyeen roobabkaasi. Waxaanu sidoo kale amar ku bixiyey dowladda hoose iyo shirkadaha laydhkana dhankooda heegan kaga jiraan, isagoona xusay in laydhka iyo biraha laga taago hareeraha wadooyinka inay yihiin waxyaabaha ugu badan ee sababa khasaare nafeed. Gudoomiye Cabdiqani Jiidhe oo Axadda 8da Disembar warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sidoo kalena bulshada gobolka Sool ugu baaqay inay ka fogaadaan dhammaan goobaha gadoonka iyo biyomareennada ah si aanay waxyeelo uga soo gaadhin, sida uu hadalka u dhigay.
Dadweynaha ku nool Laascaanood, hadday noqoto shacbiga iyo dadka degmooyinka ku noolba, waxaan ku wargelinaynaa roobabkaas inay iska bataan ma laga yaabaa. Sida la sheegayo waa dabaylo, waqti bay leeyihiin, waqti koobanna way di'i doonaan. In sida horeba aynu uga wada hadalnay aan ugu sheegnay inay ka digdoonaadaan, cid walbana ay nabadgelyada ka horeysiiso baasha. Dowladda hoose degmada Laascaanood iyadana sidoo kale waxaa la farayaa inay iyaduna runtii ay si dhow ula socoto xarumaha leyrhka, baalayaasha magaalada ka taagan iyo jidadka iyo solar streetska iyo waxaasoo dhan. Insha Allah shirkadda korontada leyrhka in iyaduna digtooni fara badan iyo heegan fara badan ay geliso, iyadoo oo runtii leyrhku aynu ognahay inuu yahay korontadu waxaa kaliya sababi kara marka roobabka noocan oo kale da'aan inuu ka qayb qaato khasaaraha iyo dhimashooyinka sidii hore u dhacday. Marka taasna inaan dib u dhicin. Ciidanka bilayska isagu hawshiisa runtii si fiican buu watay, ilaa xalata heegan buu ahaa, iminkana xaggaa waa kasii badanana insha Allah.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Sool waxa uu soo dhoweeyey qabanqaabada bandhigga bugaagta Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey aada looga dareemayay gobolka Sool. Waxaanuu sheegay in bandhigaasi uu qayb ka yahay horumarka gobolka, loona baahan yahay in bulshada gobolkaasi ay ka qayb qaataan soona dhoweeyaan mas'uuliyiinta iyo ergooyinka imanaysa gobolka.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool iyo gaar ahaan magaalada Laascaanoodba waxaan ka codsanay Laascaanood Book Fairkaas in runtii dadku aad bay u xiiseynayaan lasoo dhaweeyo martida inay imaan doonta ee akhristayaasha iyo qoraayaasha iyo dadka soo qaybgeli doona book fairkaas iyo ganacsata, cid walba ka imaan doonta, in si fiican loo soo dhaweeyo. Sooma waxay tiraa rag waa ku raggeedii. War maanta dadkan Laascaanood yimaadaa dee wuxuuna bayntay aragti bay la noqonayaan. Marka dadka ku noqon deegaanka baaq waxaan ugu dirayaa inay hawshaas ay nagala shaqeeyaan.
Shabcaan Maxamed Xaaji, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.